Munaasabadani waxayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina xadhigga lagaga jarayey xarun cusub ay ku yeelan doonto magaalada Burco shirkadda Super Data Technology. Munaasabadda xadhigga jarka xaruntani cusub ee shirkaddu ku yeelanayso magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirkaddaasi Xasan Maxamed Daacad oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay la taliyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Cali Xirsi, madaxa suuqgeynta shirkaddaasi Xasan Gole.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii madaxda gobolka oo ay nagala joogaan xildhibaanadii golaha deegaanka, oo runtii iyadoo waqti shaqo lagu jiro nasoo ixtiraamay inay nala qurxiyaan oo ay nala furaan shirkadda Superdata Technology.
Shirkadda Superdata Technology waa group oo super group ah. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Sidaa uu Xasan idiin sheegay, qaybta teknolojiyadda ee Superdata Technology waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii. Qaybtan kale xafiisyada, qalabka xafiisyadana 2007 baa la aasaasay. Qayb iyaduna waxaa jirta home furniture oo iyadana la aasaasay 2011-kii. Bulshaweynta reer Burco iyo guud ahaan gobollada bariga waxaan idin ballan qaadanaa inaanu adeeg dhammaystiran idin qaban doono.
Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa duco. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo laanta cusub iyo ballaadhinta.
Superdata Technology waxaanu bixinaa qalabka tiknolojiyadda wixii la halmaala. Service solutions baanu ballan qaadaynaa runtii aada u qiimo badan oo wax badan gobolka ka tari doona.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha.
Superdata adeegay qabato waxaan ka dalban jirnay Hargeysa, markaa inay noo soo dhoweeyeen ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa muhiimadda iskuuni waxaa weeye soo dhoweynta shirkadda Superdata oo gobolka Togdheer ka furay branchka.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Superdata oo marka koowaad inoo furtay fursad, inoo siisay inaynu halkan ka helno shaqo iyo adeeg ay noogu qaban jirtay haddaynu nahay bulshada gobolka Togdheer meel inaga fog.
Shirkadda Superdata runtii shirkaddan oo marka hore adeegyadoodu ay ku koobnaayeen magaalada Hargeysa, aad baan ugu faraxsannahay ka bulsho ahaan bulshada reer Burco, gobolka Togdheer.
Mabruuk baan leenahay shirkaddan Superdata qaybteedan Burco.
Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku daahfurayno shirkadda ballaadhan ee Superdata Technology ku caanbaxday tayada.
Waanu baarigaynaa runtii. Waxaa waajiba oo aan ku soo dhoweynaynaa shirkadda maanta ku soo biirtay gobolka, iyadoo aanu aaminsanahay inay ku soo kordhisay dhaqaale iyo fursad ganacsi.
Farxad bay noo tahay annagoo ka soconna xafiiskii rugta ganacsiga inaan maanta kasoo qayb galno xafladan quruxda badan ee shirkadda weyne caanka ka ahayd geyga Somaliland ee Hargeysa fadhigeedu ahaa maanta inay qaybtii ugu horreysay ka furato Burco. Waanu ku ammaanayna, waxaanayna soo dhawaada, waanaynu ducaynaynaa in Ilaahay ujeedooyinkii loo asaasay lagu keenay halkan uu ka dhigo kuwii badhaadha ee horumar gaadha.
Waxaan leeyahay dababarkay ka baxda waaba kale qaleen arrintan. Waxaanu u doonan jiray Hargeysa meesha ugu sokayso, Dubai baynu tegi jiray, China baa qaar tegi jireen, Yurub baa la tegi jiray. Waxaan leeyahay Burcay timi arrintii.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhaweynaynaa oo ugu ducaynaynaa shirkadda Super Group runtii inay xulatay oo ay fidinteedii koowaad gobolka Togdheer oo Somaliland bartankeedii iyo xudunteediiba ah.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.